Jeeda gobolka Sool, iska horimaad baa ka dhacay deegaanka Kalabaydh, dad baa ku dhintay. Arrintaa halkee la marinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay arrintaas waxay u baahan tahay in la baadho oo la ogaado waxa jira. Ma dadkaa ku qaatay gacanta sharciga mise askariga iyo askarta ayaa ku qaatay? Marka baadhitaan rasmiga la helo, waa in ciddii markaa dembiga gacanta ku qaadatay, ama waxaan leeyahay sharciga gacanta ku qaadatay ee falka samaysay, waa in markaa tallaabo sharciga laga qaadaa. Waana in la ogaada. Anigu dee ma joogin, mana ogi, laakiin waa in baadhitaan rasmiga lagu sameeyaa oo militariga iyo hay-adaha kale amniguba ay ogaadaan, sababtoo ah in waxaasoo kale ay ka dhacaan magaalooyin maamul ka jiray waqti dheer ma aha. Cidda hawshaa ku shaqalaya waa inay tallaabo sharciga ka waafaqsan labada dhanba. Haddii uu dadka shicibka ah ee meesha qoryaha ku haystay ay qaadeen tallaabaan loo ku habboonayn oo ay gacanta ku qaateen sharciga, waa in laga qaadaa tallaabo. Haddii saraakiisha iyo askarta meesha jooga ay sharciga iyagu gees mareen, hadday labadoodu dembiga leeyihiinna way jirtaa, labadooduba ay ku sifoobaan inay labadooduba sharciga gacanta ku qaateenna, waa in labadooduba sharciga la keenaa ay ciddii falka geysatay. Wixii dhintayna Allah u naxariistaan leeyahay, iyadana wax lagaga xaalo iyo wax lagaga hadlaa ka jira.
Arrintaa markaa waa lagu jiraa, gacanta lagu hayaa.
Gacanta sidaan ogahay gacantaa lagu hayaa, waa lagu jiraa, waa la wadaa, baaritaanka militarigu waa socdaa, ka kale hay-adaha amniguna wuu socdaa.
Xildhibaan, waxaa jirta in Somaliland iyo Cali Khaliif ay wadahadal ku jiraan oo meel wanaagsan marayo. Sidoo kale waxaa jirta faragelin ay Puntland ku hayso oo sida koox dhowaan ku weerartay Buuhoodle Cali Khaliif ay sheegatay inay Puntland ay arrintaasi doonayso inay fashiliso oo maamulka Muqdisho dabada ku haysaa. Sideed u aragtaa arrintaa?
Anigu horta Puntlandna ma ogi weeraraysa wax. Cali Khaliif cid la heshiiyeyna ma ogi. Ilaa iyo hadda wuxuu sheeganayaa inuu xukuumad Khaatumo la yidhaahdaa, xukuumad Khaatumo la yidhaahdo inuu jirto. Anigu ilaa uu yidhaahdo Somalilander baana, waxaan u aqoonsanahay inuu yahay ninkii dhibtooday. Cid kastaa hala negotiate garayso ama ha wado. Waxaana siyaasiyan markaan Somaliland ka hadlay waxa weeye ilaa uu yidhaahdo, daraad baan dhegaysanaya, wuxuu lahaa haddaanu nahay xukuumadda Khaatumo waxaanu aadaynaa Booqow. Somaliland state within state, xukuumad xukuumad ku hoos jirta in laga dhigo maaha. Ilaa uu nin Somalilandera noqdo oo waxa uu ka hadlayo uu qiro in dalkan constitution iyo sharci iyo xuduuda jiraan, waxa weeye anigu waxaan u aqoonsanahay weli nin aan Somalilander dhib ku ah dadka iyo deegaanka. Waqtiga uu arrintaa caddeeyo yaanu ula macaamilaynaa sidii Somalilander.